Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa Somaali TV. Waxaan maanta soo booqannay garoon ka mida garoonnada kubadda cagta ee korka furan, kuwaas oo ay ku cayaarayaan carruurta da'da yar kubadda cagta. Islamarkaana waxaa furmay tababaradii kala duwanaa ee la siinayey carruurta ku nool gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah. Haddaba, iyadoo lagu jiro weli cudurka COVID-19, islamarkaana laga digayo, ayaa waxa aan bal wax ka weydiinay maamulka iyo tababarayaasha siday ugu diyaar garoobeen nidaamka iyo awaamiirta ay farayaan waaxda caafimaadka iyo maamulka gobolka Minnesota. Waxaad og tihiin cudurkani inuu dhibaato fara badan ku hayo dadka bini aadamka ah. Haddaba, waxaa jira in dadkan awaamiirtan la farayo ay ka mid yihiin inay isu jirsadaan ilaa iyo 6 feet. Sidoo kale waxaa la faray dadka inay xirtaan maaskiga. Sidaa daraaddeed, maadaama ay yihiin dad meel isugu yimi, goob lagu wada cayaarayo, si isugu dhowdhow yihiin, bal waxaan wax ka weydiinayaa Coach Cabdul oo ka mid ah tababarayaasha siday ay ugu diyaar garoobeen nidaamkan iyo awaamiirta la faray inta lagu jiro COVID-19.
Caawil, waa mahadsan tahay. Run ahaanti, sida ugu diyaar garownay barnaamijkan, muddo wuxuu xirnaa ugu yaraan 3 bilooda. Runtii caruurta guryahay joogeen. Marka warqad la horgeeyey governorka Tim Walz ayaa run ahaantii clubyada warqaday qoreen daraadiis ayaa kusoo laabanay. Laakiin shuruucda wuxuu weli aan raacayna waxa weye waa 6 feet. Sida hadda ujeeda practiceka aan subinaynay, run ahaantii ma isdhexgal ma jiro sidii ilmaha horey aan ugu subin jirnay. Ilmaha waxa weeye afar cone ama position 6 feet loogu talagalay ayay ku subinayaan practiceka. Marka shuruuc runtii qoran waaye aan raacayno. Coachajka saa u jeedidba, run ahaantii markay ilmaha xalaaqaad la subinayaan waa inay xirtaan maskiga. Caruurta waa in maarkin markay soo galayaan sanitize gacmaha run ahaantii isticmaalaan, markay baxayaan sidoo kale. Shuruuc badan, waalidiinta inay ka fogaadaan garoonka. Sidii awal iskugu dhex jirnay hadda iskuguma dhex jirno. Hadda waxaan marayna waa phase one weeye. Insha Allah waxaan sidoo kale maqlay bisha soo socoto in sharcigu uu isbedeli doono, aan u gudbayna haddaan nahay bahda isboortiga. Run ahaantii uu governorka sharci kala soo saari doono. Marka iftiin baa muuqdo, caruurtana aad bay u faraxsan yihiin, waalidiinta sidoo kale. Sidaa maanta u jeedid, waalidiin badan baa naga maqan. Waxaan suubinnay inaan barnaamijkan aan soo diyaarinay, waalidiinta la share gareynay, classyo aan bixinaynay oo dhinaca Zoomka siaan before intana garoomada isku imaanin waalidiinta usoo bandhignay, dhahnay shuruucdan banoonigu wuu isbedelay, waxaan subinayna waa 6 feet, cunug walba waxa waay positionkiisu ku shaqeynayaa, saa maanta arkaysaanba. Marka waalidiin badan way aqbaleen arrintaas, waalidiin kalena runtii xoogaa dibay u gurteen, waxay dhaheen guryaha. Qasabna kuma ahayn waalidiinta in maaragtay ay imaadaan, balse waxaa aragnaa hadda in waalidiin badan ay dib u jeclaadeen markay arkeen 6 feetkan aan subinayno, inay dhaheen waan rabnaa inaan kusoo laabanno. Marka caruurta hadda way soo kordhayaan. Barnaamijkeena sidiisa jeclahay inuu kusoo laabto hadduu Ilaah idmo.